Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa fariin ama warmurtiyeed ku socda guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee South Africa, ku socda dadka Soomaaliyeed ee Port Elizabeth ama PE, ku socda dadka wanaagsan, dadka iyaga wanaagsan ee Soomaaliyeed ee Korsten, ku socda labada dhinac ee Sheekh Shaakir iyo Albayaan iyo inta ay khusayso oo idil. Waxaan rabnaa halkan aan ku soo gudbinno arrintii aan u nimid South Africa, horena u ballanqaadnay inaan faahfaahin doono siday ku soo bilaabatay, xerarkay soo martay iyo halkay ku dambaysay. Annagoo ah Doctor Ibraahim Faarax iyo Sheekh Maxamuud Shibli oo halkan hortiinna ah fadhina, qadiyadiiyo dacwada u dhaxaysa waxaa jiray khilaaf hore oo muddo soo jiitamayey oo labada dhinac u dhexeeyey, khilaafkaasoo gaadhay heer adag oo dacwo iyo xafiisyada dowladda ah, dhacdooyinna ay ka dhasheen. Bishii Juulaay 13-keedii 2022 waxaa waddankan soo gaadhay aniga iyo Sheekh Abulcaynayn oo arrin kale oo ka duwan u soconnay. Waxaana la soo kulannay xaaladda oo meel adag maraysa. Waxay naga codsadeen ree Albayaan oo markaa guddigoodu inta badani BE ay joogeen inaan ugu tagno arrintanna, waxay xal iyo wanaageen ka geli karno aan ka qayb qaadanno. Waa ka aqbalay. Xaaladduna waxay ahayd Albayaan oo dacwo iyo xafiisyo iyo howlo badan ka waday, ama qabaa'il lala shiro ama dadweyne kulamo loo qabto ama xafiisyo dowladeed oo dacwo la geeyo, iyo Sheekh Shaakir oo ka maqnaa waddanka oo jiray safar Ingiriiska ah. Arrintii haddaan ka aqbalnay, halkiina ugu tagnay, waxaan u yeerannoon u baahannay dad hawshiina la gala. Waxaana ka codsannay walaalaya akhyaar joogay roo Cape Town ahaa inay noo yimaadaan, hawshana nagala qayb galaan. Waxaa noo yimid akhyaarta afar ka mid ah oo hogaaminaya Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, oo ku jiray Sheekh Bahyudiin Maxamed Sheekh Xuseen, Caadil Maxamed Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Santoore. Guddigaas afarta ah iyo labadayadii, aniga iyo Sheekh Abulcaynayn, waxaan isla garannay inaan ka wada qayb qaadanno xakamaynta iyo xallinta khilaafka. Labada dhinac waxay naga aqbaleen laba qodob. Kow, in la hakiyo dhammaan dacwadaha ay wadaan dhinaca Albayaan si loo helo fursad loogu garqaado labada dhinac, inay ay labada dhinac u xukun dhiibtaan culimmada kale ah Sheekh Maxamuud Shible, Sheekh Maxamed Umal, Sheekh Cabdiraxiim Abulcaynayn iyo Sheekh Ibraahim Faarax, ama intii ay u suura gasho inay yimaadaan South Africa wakhtiga la ballamay oo ahaa 1da Oktoobar 2022, taas oo lagu dhisay inuu Sheekh Shaakir noo sheegay inuu soo laabanayo qiyaastii bartamaha bisha Sebtembar. Muddo qiyaasta 2 usbuucana isna uu u baahan yahay inuu diyaargaroobo, culimmaduna inay soo safraan oy fiise iyo diyaargarowgooda ku yimaadaan ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo labada dhinac naga aqbaleen inay fulin doonaan xukunkii ka soo baxa culimmadaas ay u xukun dhiibteen, iyo inay u hoggaansami doonaan fariimaha guddiga ka soo baxa ee ku saabsan xasiloonida inta xukunka la sugayo.
Waxaan filayaa xukun dhiibashadii lifaaqeeda oo intaasi ku qoran tahay waad ka arki kartaan, waadna heli kartaan, oo Albayaanna ay saxiixeen, Sheekh Shaakirna saxiixay. Waxaa wakhtigaa taagnayd maxkamadda ay dacwada geysay Albayaan, waxaana timid warqad maxkamad ka timid oo Sheekh Shaakir soo gaadhay, jawaabna uga baahnayd. Waxaannu isku afgarannay annaga iyo guddigii afarta hayar ee Cape Town iyo aniga oo Cape Town wada joogna, kuna wada hadalnay Sheekh Shaakir in uu looyar qaato, looyarkiisu ka bixiya jawaab, dalbado dacwada in la hakiyo, la dib dhigo. Albayaanna waxay naga aqbaleen markay arrintaas soo gaadho iyaguna inay aqbalaan ay waafaqaan. Waxaan filaynay ilaa 15-ka Oktoobar in xukunku soo bixi doono, maadaama bilowga la ballamay. Dibdhiguna wuxuu ahaa ilaa uu xukunkaa soo baxo sharciga ah ay culimmadu qaadayaan in la hakiyo, kadibna loo hoggaansamo xukunka soo bixi doona iyo waxay yidhaahdaan. Guddigii markii uu Sheekh Shaakir oo daahay soo laabtay ka hori, ama aan iraahdo horta ma jirin wax shardi ah oo warqadaha lagu saxiixayay oo mid hebel inuu saas sameeyo ama dacwad la soo qaado ama qolo sidaas sameeyaan oo shardi oo waraaqaha lagu saxiixay ama wakhtigaa taagnaay ma jirin. Guddiga lixda waxaan soo saarnay fariintii koowaad oo lagu xakamaynayey qolo walbana waxa mamnuuca ka ah inta xaajada iyo garta la qaadayo loogu sheegayey, oo aan labada dhinacba gaadhsiinay. Waxaa dib u dhacay imaatinka Sheekh Shaakir oo bartamaha Sebtembar la filayey, wuxuuna noo soo sheegay inuu soo gaadhay waddanka 26-kii Sebtembar. Kadibna culimmadu waxay bilaabeen fiisihii iyo diyaargarowgii. Waxaan fiisaha helay 12-kii Oktoobar, waxaana tigidhka goosannay 13-kii Oktoobar, waxaanan soo baxnay 14-kii Oktoobar oo Jimcaah, oon galabtii wakhti dambe soo gaadhnay waddanka. Waxay u suura gashay inay yimaadaan labadayada. Sheekh Umalna waa cajisay oo waa xanuunsaday, labada dhinacbana horey baan ula soo wadaagnay. Intaanaan imanin 13-kii waxaan la soo xiriirnay guddigii reer Cape Town. Waxaa maqnaayoo xagga nala joogay Sheekh Bahjudiin. Group WhatsApp aan lahayn baan fariin u dhignay inay nagala soo qayb galaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, Sheekh Cabdulaahi, Ugaas Caadil, Allah Cabdiraxmaan Santoore, Bahjudiin oo halkan Kenya ila jooga, waan idin salaamay dhammaantiin. Fiisihii shalay galab baan helay, tigidhkiina maanta duhurkii baan goosannay, soo bixitaankana berri duhurkii baan ka dhiganay. Salaada casar 4ta iyo barhkan aan xagga Joobay ku soo aadanahay. Akhuuna Sheekh Shaakir waa wada hadallay, Doctor Ibraahim bay xiriireen in hawsha ay Johannesburg ka dhacdo uu naga aqbalay, khayr Allaha siiyo. Iyagana in imanayaan baan rajaynaynaa. Dabcan dhinaca kale guddi baynu wada ahayn. Sheekh Maxaa Cabdi Umal oo markii hore naga yeelay oo yar cajisay, hooyadii oo yar cajisanna waa u timid. Markii dambena waxaan isla garanay Doctor Ibraahim. Guddigeennii shaqo fiican buu soo qabtay, dhib iyo fitno jirtay buu qaboojiyey, kaalin weynna waad ku lahaydeen, gaar ahaan raggiinii reer Cape Town. Intii ka dambaysana dee deganaansho iyo inaan waxa gagoosadahoo dambe dhicin baynu dadaal badan ku bixinnay. Haddana wakhtigii oo annaga laftayadu aad noogu yar oo Doctor Ibraahim 24-ka bishan oo Isniina jaamacaddu ku leeyahay fasaxa ka dhammaanaya, fiisahoo cabaar nagu daahay baa fasax, cafwan, telefoon baa iga kala jaray oo fiisahoo nagu daahay baa wakhtigii qayb ka cunay. Waxaan rabaa marka koowaad raggan guddiga iyo akhyaarta inaan aad uga mahad celiyo Dadaalkii hore la bixiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Marka labaad waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo inuu midho dhalay oo wakhtigii aan rabnay ee xukunka uu soo gaadhay. Waxaan ka rajaynaynaa, idinka rajaynayaa dhammaantiin, marka koowaad inaad soo ducaysaan. Marka labaad, dee dadku duruufna waa leeyihiin, meel ka fogna waa degan tihiin, qofkii noo iman kara oo idinka ka mid ah inuu noo yimaado waxunbuu nagu biirinayaa insha Allahu tacaala. Aad baan u jeclaan lahayn inaad noo timaadaan, nagala soo qayb gashaan. Qofkii haddaba suuragal ay u tahay, khayr Allah idin siiyo, ee naga soo haynoo yimaado Sabtida. Sabtida soo gaari waaye Axadda. Qofkay ku adkaataa ee wixii looga maarmi waayena, insha Allahu telefoonka iyo Zoomkaan kula soo xidhiiri doonaa. Khayr baan idin rajaynaya labada daaroodba dhammaantiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Waxay noogu soo jawaabeen oo ugu hadlayay Sheekh Cabdulaahi, isaguna yahay xubin Albayaana, dadkuna iska mashquulsan yihiin, haddii laga maarmi waayana ay imanayaan, wixii looga baahdana ay diyaar u yihiin in lala soo xiriiro.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa khayr weeye haddii Ilaahay uu fisihii idiin sahlay oo tigidhkiiba hadda idin go-an yahay oo aad xilligii ku imaanaysaan. Allah idin soo nabad yeelo. Waa sidaasoo alxamdulilah, Ilaahay koley wasaadadeennii waa Ilaahay subxaanahu watacaala waa najixiyey sidii loogu talagalay u dhacday. Ilaahay hadda waa nabad, xaaladu waa degan tahay, Ilaahay mahadiis. Haddana xukumkii uun kama dambaysta ahaa baa la sugayaa. Marka annagu hadda waa yar kala maqannahay, aniyo labadii ugaas baa meeshan joogna, hadda waa yar kala maqannahay. Marka haddii aan si yaro boobo, kolley waxay ila tahay adiga doctoorku waa ku filan tihiin xukunka ugu dambeeya inaad go'aamisaan, inaad ku filan tihiin baan rajaynayaa. Wixii yar tala ah iyo istishaar ahaan haddaad soo weydiisaanna waa iyana waa suuragal. Bal marka annaguna dib baan isugu noqonaynaa wixii noo suuragala haddii Alla idno, in ay ku habboon tahay inaan nimaadno ama qaarkana yimaado, inaan ay ku habboon tahay inaan iska joogno, maadaama iyaguna dee rag ganacsada iska yihiin, howlahooda ku mashquulsan yihiin, aniguna dee xubin Albayaan ka mida aan ahay. Marka waxaad moodaa xukunka u dambeeya labadiina insha Allah inaad ma aragtay aad ku filan tihiin. Wixii talo ahoo aadna soo weydiisaan insha Allah anaguna aan meeshan idinka soo siino, laakiin intaa ka horeysa bal annaga isku noqonayna haddii Alla idno. Go'aankama dambaysta ana waa insha Allah waa soo gudbin doonaa. Idinkana Allah idin soo nabad yeelo. Asalaamu calaykum.
Sidaas kadib waxaa la isugu yimid magaalada Johannesburg. Jumcadii 14-ka ahayd baa la wada yimid. Waxaa bilaabatay qaabkii dacwada loo geli lahaa iyo gudagalkeedii. Sabtidii oo 15 ahayd, kulamo gaargaar iyo wadajirba oo kooban waxaa looga hadlay waxyaabaha hordhaca, xaggee lagu qabanayaa, labada dhinac yaa kala matalaya, hadalka see loo qaybinayaa, waxyaabaha in la tixgeliya ay u baahan tahay marka la hadlayo, dhammaanna waa la isku wada afgartay. Sidaas sabtidii baa noogu dhammaatay. Waxaa dhinaca Sheekh Shaakir matalayey asagoo ah Sheekh Shaakir Cabdulaahi Aadam, Faarax Cumar Islaan oo Faarax Miyir iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Daahir oo ah Tolman. Dhinaca Albayaan waxaa matalayey Xasan Guura Cabdille oo ah guddoomiyahooda, Axmed Maxamuud Maxamed oo Axmed Dheere loo yaqaan, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Mawlaana iyo Maxamuud Maxamed Adar baa matalayay. Qofka dheerigee afraad ee Albayaan wuxuu ku yimid codsi dhinaca Sheekh Shaakiriya laga codsaday oo ay aqbaleen in qof afraad uu kala soo qayb galo dadka matalaya oo aanay waxba ka qabin. Waxay dhinaca Albayaan waxaa 16-kii waxaa isku soo laabannay 16-kii Oktoobar oo maalin Axad ahayd. Waxaan gallay fadhigii ugu horreeyey ee gudagalka dacwada.
Waxaana lagu bilaabay Albayaan oo ahayd qoladii codsiga iyo dacwada hore soo gudbisatay in la dhex galo. Waxay ku soo gudbiyeen dacwadooda qaab qoraal ah. Waxay soo raaciyeen caddaymo badan oo qoraal ah oo ay yidhaahdeen waxay caddayn u tahay dacwada ay qabaan. 40 daqiiqo ayay qaadatay oo ah muddadii aan siinay. Waxaa xiga dhinaca Sheekh Shaakir iyo oo dacwadoodii cod iyo hadal ku soo gudbiyey aan qoraal lahayn. Waxyaabahay ku dacwoodeenna wax qoraaloo caddayna aan lahayn. Waxay qaateen dhinacoodu 80 daqiiqo oo labanlaab ku ah wakhtigii Albayaan ay qaadatay. Waxaa xigay su'aal aan weydiinay labada dhinac oo u badnaa dhinaca Sheekh Shaakir iyo maadaama Albayaan ay qoraallo soo gudbisay, waxaan u baahannay dacwadooda iyo qoraallada caddeymada dib inaan u akhrino, isbarbar dhigno, kadibna wixii su'aalee muhiim aan u baahanno aan kala soo baxno. Inay sidaa tahoon su'aalahooda dib dhignay, sababtaa u dibdhignayna fadhigii baanu ka sheegnay. Waxaan labada dhinac u sheegnay in looga baahan yahay xukun dhiibasho, maadaama hadda dacwadu bilaabanayso, dad badanoo dadkii hore ee wax saxiixay aan ahaynna ay dacwada ku soo biireen oy dhinacyada kala matalayaan. Waan u sheegnay maalinka Axadda ahayd, annaguna aan soo diyaarinayno lana iman doonno warqaddayada. Dhinaca Sheekh Shaakir ayaa waxayna weydiiyeen guddigii reer Cape Town awey, maxay u iman waayeen? Waxaan u sheegnay kow in guddigaas aanay ka mid ahayn xakamka dacwada qaadaya sida ku cad qoraalkii hore ee xukun dhiibashada. Waxaanan goobtii ka akhrinay qoraalkii Sheekh Shaakir 2dii Agas 2022 uu soo saxiixay oo ay ku caddayd inayna guddiga garqa qaadaya ka mid ahayn. Laba, waxaan u sheegnay inay kala maqan yihiin oo Sheekh Bahjuddiin uu jiro Kenya. Waxaa kaloo saddexaadoon u sheegnay inaan raggaa ka codsannay walaaluhu inay yimaadaan, laakiin ay ka cudur daarteen, haddii loo baahdana imaanayaan. Waxaanan halkii ka shidnay oon maqashiinay codkii Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo dadku golaha lagu wada dhegaystay. Intaas kadib wax hadaloo dambe kama iman, wayna caddayd sidani inay saxan tahay. Waxaan fasaxnay maalinka Isniinta si qoraalladaan u soo akhrino, iyagana gaargaar ugula kulanno. Waxaa kulamadii gaargaarkaha ka soo baxay tabasho ah in wakhti dheeri ah loo baahan yahay, wakhtigii horena wakhti siman aanaan siinin. Waxaanan go'aansannay inaan subaxa Talaadada ku bil aan siinno wakhti dheeraado labaduba dacwadooda ku soo gudbiyaan. Dhinaca Sheekh Shaakir waxay noo soo gudbiyeenoo fadhigii hore kaga codsanna hadday dacwadooda qoraal ka soo dhigi karaan. Waxayna noo soo gudbiyeen qoraal ah ay dacwadoodii ku soo ururiyeen oo ay ku soo koobeen. Subaxii Talaadada ahaa oo 18-kii bishu ay ahayd ayaan dib isugu soo laabannay, bishan Oktoobar aan ku jirnaa sheegaya. Waxaana u sheegnay maalintaas sida shirku u soconayo. Kow, in la saxiixi doono waraaqihii aan isku ogeyn ee xukun dhiibashada. Laba, in dhinac waliba la siinayo 60 daqiiqo oo uu mar kale ku sheegto dacwaddiisa iyo jawaabaha uu ka bixinayo dacwaddii dhinaca kale. Saddex, in qado iyo salaad duhur kadib la aadayo. Afar, in soo noqoshada qadada kadib qolo walba 30 daqiiqa la siin doono oo ay ku kabaan jawaabahoodii iyo dacwaddoodii kuna soo gunaanadaan. Waxaan u sheegnay inaan rajaynayno in Khamiista uu xukunka yagu soo bixi doono, Arbacadana su'aale aan weydiin doono. Waxaa soo baxday markii qoraalkii aan keennay fadhiga lagu bilaabayay in dhinaca Sheekh Shaakir iyo ay diideen inay saxiixaan xukun dhiibashada, halka ay dhinaca Albayaan saxiixeen in wixii xukunka ay ka soo baxay ay qaadanayaan. Waxaan fasaxnay ree Albayaan, waxaana isku hadhnay dhinacii Sheekh Shaakir iyo si wada jira iyo si keli keli ahba. Waxaan aad isugu daynay inaan ku qancinno oon kala hadallo Inaanay gogosha ka kicin, dacwaddiiyo xukunkana dacwaddana la dhammaystiro, xukunkoodiina dadkii aan kala saarno. Laakiin nooma suuragelin. Waxayna yidhahdeen dadka yagii ayaan dib ula soo tashanaynaa. Waxaan la xidhiidhnay guddigii reer Cape Town, video conferencena waan gallay, halkay wax marayaanna waan u sheegnay. Waxaanan ka codsannay inay raggii la xiriiraan oy ka ergeeyaan. Waxay nagu soo celiyeen in arrintii ay laga diiday oo aan waxba uga suuragelin. Waxaan la kulannay odayaal ah qaraabada dhinaca Sheekh Shaakir, waxaana ka codsannay inay la hadlaan kana ergeeyaan inay gogosha ka kicin, gartana iyo xukunka sharcigaana aanay diidin. Odayaashii waxay nagu soo celiyeen inay ka diideen oo wax natiijo iyo oggolaansho ah aanay ka haynin. Waxaan dhinaca Sheekh Shaakir iyo ka codsannay dadka ay ka yimaadeen ee guddiga ay la tashanayaan inaan kala qayb galno, oon laftayadu dadkii la hadallo, oon u sheegno halka ay taagan tahay. Mase naga yeelin inaan dadkii ay la tashanayeen la hadallo. Annaguna dad aan la hadli karna maaha inoon garanayno oo hebel iyo hebel maanaan aqooninoo nalama siinin magacyo. Aan idinla joogno oo aan la hadallana nalagama yeelin. Galabtii Arbacada ahayd oo 19-ka Oktoobar ah waxaan la kulannay oo na ballansaday dhinacii Sheekh Shaakir xilli maqribkii ah oo Khamiis soo gelayso. Waxayna noo sheegeen go'aankooda ah inaanay oggolayn xukun dhiibasho, ayna baxayaan, sidaasna isku cafino. Isla fiidkii Khamiistii waxaanu u yeedhnay oo 19 taariikh ahaan weli tahay dhinacii Albayaan. Waxaanan u sheegnay go'aanka dhinaca Sheekh Shaakir iyona soo gaadhsiiyeen iyo inay dacwaddii halkaas ku istaagtay maadaama dhinacii kale ka baxeen. Waxaa kadib noo yimid odayaal ah qaraabada Sheekh Shaakir oo ay ka mid yihiin raggii markii hore aanu dirnay. Wakhtiga iyaga safartoo dhowaa waxay naga codsadeen inaan wakhtiga dib u dhigno, ku darsanno, dacwaddiina aan u raacno BE oo halkaa lagu qaado. Hadday Sheekh Shaakir iyo dhinaciisu oggolaadaan in xaggaa lagu qaado ay xukun dhiibtaan, waanaan ka aqbalnay. Hase yeeshee waxaan ogaanay inay ka diideen oo arrintii suurageli weyday. Intaasi waa sida ay wax u dhaceen. Gunaanadku safar dheer baanu annagu u soo galnay, dadaal badanna waanu ku bixinnay in dhibkaasi istaago, labada dhinacna aan ugu garqaadno oon ku kala saarno xukun sharci islaam ah. Markaan imanaynayna oggolaanshihii hore ee inaan u imaannoon kala xukunno ah oo Albayaan iyo Sheekh Shaakir labadaba waanu haynay. Dhinaca Albayaan gunaanadku waxay naga aqbaleen qaadista dacwadda, waxayna saxiixeen xukun dhiibashada wixii soo baxa macaan iyo khadhaadhba inay aqbalayaan. Saddex, dhinaca Sheekh Shaakir waxay diideen xukun dhiibashadii ahayd waxa lagu kala xukumo ee lagu kala garqaado inay aqbalayaan oy u hoggaansamayaan. Afar, Sheekh Shaakir iyo maadaama ay naga diideen fadhigiina ka kaceen kuna adkaysteen inay ka baxaan ballantii lagu yimid ay ballan qaadeen inay hoggaansamayaan, annagu waxaanu go'aansannay halkaas inaannu ku soo afjarno, maadaama annagoo weli diyaaru ah, welina goobtii joogna, iyagu ay tageen gogoshiina ka baxeen. Waxaan doonaynaa oo keliya dadku intaas in ay ogaadaan. Haddaan laba qodob haddaan dib ugu noqdo, waxaa xalay na soo gaadhay clip ama cod Sheekh Shaakir Uu duubay oo uu ku sheegay laba sababood inay uga baxeen xukunkiina ku diideen. Midda koowaad, guddigii reer Cape Town oo aan iman ama afka cagta laga saaray. Waxaan filayaa waxaan soo sheegnay guddigu marka koowaad xakamka ka mid ma ahayn, waxay ahaayeen soo jeediyayaasha in loo xukun dhiibta culimmada lagana aqbalay, laakiin dadkii loo xukun dhiibtay lixna ma ahayn, iyagana ma ahayne. Waxaa ku cad waraaqda afartaa culimmada, anigoo Sheekh Shibli, Sheekh Umar, Sheekh Ibraahim Faarax, Sheekh Abulcaynayn, ama intii ay u suura gasho inay yimaadaan. Midda labaad, guddiga waanu wargelinnay maadaama xakamkayna ka mid ahaynna way cudur daarteen, fadhigiina codkaan ugu shidnay, warqaddaana waanu ku akhrinay. Sabab ah in la ima loo diiday ama ay xakam ka mid ahaayeen ma jirto, war jira maaha. Warqaddana waa ka arkaysaan, codkana waa dhegaysan kartaan. Sheekh Cabdulaahi, qadiyadda labaad ee dacwad ha la soo qaado shardi ahay ma jirin. Markii heshay ogolaanshaha Sheekh Shaakir uu saxiixayeyna dacwaddu way taagneedoo way ka horraysay. Waxaan isku ogaynna in la hakiyo inta garta laga qaadayo bay ahayd. Hadday yimaadeen fadhigii maalinkii la yimid sabtidii hordhaca ahayd iyo axad midna ma jirin. Markii u horraysay ee talaadadii fadhiga ayna yidhaahdeen ma saxiixaynana, dacwad baa maxkamad taallaaye ma ahayne inaan qaadanayno haddii xukunku eber buu noqon karaaye dad baa naga dambeeyoon la tashanaynaa baan talaada ku kala tagnay. Shardi aan markaan imanaynayna ma jirin, markii heshiiskii hore warqadda uu Sheekh Shaakir saxiixayena ma jirin, markii sabtida halkan 15-ka la isugu yimid iyo axadna ma jirin. Subaxii talaadada ahaa markay saxiixa ka cagajiideenna shardigii lay ma jirin, tashi bay ahayd inay ku noqdaan. Annaguna kamaanan garaabin. Intaas oo dhan kadib dacwadii in la soo qaado waxaanu u sheegnoon u arkaynay in xukunka ayaga ay ka mid tahay markaan xukumayno in la soo qaado aan xukunno, laakiin ay ka horrayso inay oggolaadaan inaan xukunno oy qodobada xukunka inay ka mid noqotay ahayd. Taa waa in la yeelaa, taa waa in la yeelaa, taa waa in la yeelaa. Iyaga ayayna ka socon weyday in xukun sharci ah soo baxo, kaa gaalada looga maarmo, muslaamnimo loogu kala xaqsooro, xaqooday ka socon weyday. Waxay istuseen ee kale iyagaa og, laakiin intaa asbaabtu ma ahayn, sabab jiray iyo shuruud jirtayna ma ahayn. Ilaahay dadka dhammaan waxaan uga baryaynaa wixii shara inuu ka fogeeyo, wixii khayrana waafajiyo. Annaguna warbixintaa warmurtiyeedkaas bay xaajadii nooga eg tahay. Waan ku dheeraaday, waxaan siinayaa hadalka saaxiibkay Sheekh Doctor Ibraahim Faarax Cabdulaahi, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sida uu sheegay sheekheenna faadilka Doctor Maxamuud Shibli, riboodka uu akhriyey waa riboodkii aanu u midaysnayn ama warbixintii aanu u midaysnayn oonu ku soo afjarray hawshii aanu u nimid South Africa. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu culummada ka qaaday ballan la yidhaahdo latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, xaqa sida uu yahay oo aydan eexanaynin oo Ilaahay aad kaga cabsanaysaan sida uu yahay inaad u sheegtaan. Marka intii aanu idiin sheegnay waa intii Ilaahay uu nagu ogaa, cilmina uu maaragtay Ilaahayna gaarsiiyey, annaguna aanu kala kulannay dacwo qaadidda muddadii 5ta beri ahayd, Sabti bilaabatay, Arbacana ku soo dhammaatay. Xugun ma dhicin oo xukunkii mas'alada guud eenu u nimid ma uusan dhicin, sababta oo ah daraf ka mida labadii daraf ee xukunka loo kala qaadi lahaa yaa ka baxay ballantii aanu ku nimid oo ahayd in Ay dhiibtaan ama isu dhiibaan xukunka ka soo bixi kara guddiga sharciga ah. Hase yeeshee meesha aanu ka hadlayno waa on hal point keli ah: maxay wax u socon waayeen? Waxay u socon waayeenna waa daraf labadii daraf ka mid ah yaa ka baxay arrintaa. Intaa unba way caddayntanadu ay maanta kusoo kooban tahay. Annagu haddii aanu nahay labadan sheekha idin hor fadhida, anigoo Ibraahim Faarax la yidhaahdo iyo Sheekh Doctor Maxamuud Shibli, daraf kama nihin doodda. Waa laba daraf oo is hayaanu u nimid inaannu kala saarno. Sidaa darteed dowrkanagu wuxuu ku soo afjarmahayaa oo ku dhammaanhayaa caddaynta wixii dhacay oo aanu idinla wadaagnay iyada oo qoraal iyo muuqaalba ah. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.